Waa idin salaamay walaaleyga qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman. Subax wanaagsan, subax qurux badan aa idin rajeynaa, sidii subaxdeeda u qurux badan tahay oo kaleeto. Maasha Allah, tabaarakallah. Saaka waa soo kacay anigoo nabad qabo, anigoo dhan alxamdulilah, ilmahayga iyo caafimaad qabaan, alxamdu alshukurlah. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado, inta caafimaad haysatana Allah u siyaadiyo. Saaka ujeediin canjeera soo qasta, qof walbaa yaqaana canjeerada, yacni sida loo qaso, guri walbaa laga sameeyaa. Quraacdan oo maanta aan sameynayo canjeero iyo beer waaye, guri walba oo Soomaali alxamdulilah waa laga sameeyaa. Soo wax cusub ee maaha, laakiin maalinteeda jeclaaday inaa idinla wadaago, nila wadaago sida caadada ahayd, ma fahantiin? Marka hadda waa kaas, quraacdii aa kasoo tuurayaa. Abuukar iyo ilmaha way jiifaan. Hasriina soo kacday, jikada igu kaalmeyneysaa, ila joogtaa, Ilaahay ha ii deysto. Maadaama miskiin tahay, codkeeda si fiican loo maqlayn, waxaa is leeyahay bal ha kula joogto saa u maqashid. Marka jikada iska soo gashtay, horaa loo dhahay, Soomaali kuma maahday, nin tuur leeso u seexda asaa yaqaano. Marka waa kaas hadda quraacdeeda, canjeeradaas quruxda badanaa kasoo tuuray. Ilaahay hanoo daaweeyo. Mar hore codkaan markaa saaraya, mar hore ka dherge. Marka quraacdii iska sameynaya, canjeerada iska duwaya, geedka galaaska iima yaalo, qaadadeeda soo qaatay, dhacdhacana waxaa la dhahaa, yacni dhibitaan dhan ma uu jiraba, isdhibina Allah, waxaas ma yaalo, wax kale ma ku sameyn kari dhan, maba aqaanibo. Haddaa waayo waxa bedelkiisa raadinaya. Marka waa kaas, canjeeradeeda waa soo dhameysan rabaa, wax yaraa ii dhiman. Waxaa rabaa inaa kasoo tuuro, kaale arag aa iska dhigo, ma fahanteen? Marka asxaabteyda, aad mahadsantiin sida quruxda badan ay ila socotiin, waa idinka mahad celinaa. Commentigiina quruxda badanna waa arkay, sida maasha Allah igu waaniseen oo si khatar een, waa idinka mahad celinaa. Inta Samiiro intaa baad dhigan lahayd, Qur'aan issaar, kan saar, diiniyan kuma jirto, sax waa kuma jirto, laakiinse maxaa la iska ogtiin ilmaha sanadkan jira, waxaa isleeyahay bal xasuus oo u noqoto hadhow beri iskool markii aado, Ilaahay cimri iisii, asxaab iyo waxaas i yeelato oo waa oo la casuumay, idan way ku weydiinaysaa, "Hooyo, baad ani maxaa igu sameeyay?" Saas laa ka cabsanaa mustaqbalka maahane, aniba ma jecli, laakiin inaan niyadda ugu dhisayo iska jeclaaday. Marka laakiin hadda maadaama 2 sano jirtaa, waa Ilaahay cimri ha ii siiya caafimaad, laakiin beri hadday weynaato, mogtahay, "Hooyo, ani baadhee maxaa igu sameyneysaa?" meesha imaanaya. Marka insha Allah Qur-aanna waa saaraa, haddaa awoodana waa u sameynaa, haddaa awoodi wayna insha Allah Qur-aankiina issaareyna anagoo dhan, waa kasoo qeybgeli doontiin dhanka kaamirada, ma fahanteen? Waa idin soo duubi doonaa. Soo hadda waa kasoo aragtiin, beerkeyga iska dalacday. Marka alxamdulilah. Marka asxaabteyda, waa kaase, idinkana waanadiina iyo taladiina iyo sida walaashiin oo kaleeto ha iga soo qaadin, oo wixii naftiin la jecel la jeceshiin ay la wadaagtiin, waa idinka mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha idin deysto. Waa kaasee, saaka ujeediin quraacdan khatarta kusoo tuuray. Abuukar adduunka beero u nacaysaa subax kasta, anigana waa u jeclahay. Labadeena waxaa kala nahay laba kala daran. Marka waa daboolay, beer lama daboolo, laakiinse waxaa u daboolay basasha iyaa rabaa inay isku huuraan oo khatar kusoo baxo, maadaama inuu adeeg iga noqdo mare, maadaama geel oo yahay oo haddana dhaqso kusoo daahaa, ma fahantiin? Haduu adeegoo noqona haduu ku daaho. Waa kana sidaan qurux badan oo kusoo baxay shaahayga, waa kaas canjeeradeeda, kaaliska aragaan ku dhahay. Marka waa kana haddana jikadii waa kasoo baxay, cuntadeeda waa soo cunay, alxamdulilah. Waxaa rabaa inaa kareenkeyga dhac isku siiyo. Kareenkan ciltira u bixi doona hadduu gadaal iska bedeleynin. Marka waa kaase, wejigeyga ujeedin dhafarka ka muuqdo, indhahayga godgod. Shalay waa isoo sheegteen, "Samiiro miskiin, dhafaraa kaa muuqdo." Maasha Allah, sida ii dareemeysiin oo ku mahadsantihiin. Walaahi dhafar maahane, nafa ahay. Waxaa is dhahaa markii salaad subax la gaaro hurdada markaasay macaan ii tahay, hal mar layaa shib iga dhaho, waa iska seexda ay qabanayso. Laakiin waa iska ogtihiin, hooyaa tahay, jiif iyo waxaas iyo kuuma yaalo. Waa soo kiciyo, quraaca diyaarinay, cunugaa fiirinay, kan waa ujeediin. Markaas bidaartaa la qarinayaa, kaaliska arag, indhaha dhanaa kama hoos madow ka noqday, haara haara igaleen. Marka isku dadaalaya hadda maadaama 40keyga soo dhaweey, 40, astaqfirullah, 40 baxayga soo dhaweeyahay, ma fahateen? Marka kareenkan haddaa isku hubsatid iyo maxaa la dhahaa scrubkan haddaa marsatid.
Haddaa wejigaaga oil yahay, kaale aragoo kaa dhiga. Asoo fake asoo original jiro. Haddaa fake kugu soo aado, wejigaaga Ilaaha u maqan, gaduud iyo rafaad inuu kaa dhiga maahine iyo hur kugu furo, wax kaleeta ma ka helaysid. Laakiin haddaa originaalkiisa heshid, waa ku raaxaysanaysaa, ma fahanteen? Marka kareenkeyga iska marsanayaa, kaale iska arag. Marabi kulli inaa wejiga dhan wada mariyo, waxaa rabaa just inaan mariyo meelaha oo qaar oo yacni madmadooga iga jiro iyo waxaas. Indhaha hoostiisna kareem ma la mariyo, haddaba iska ilaaliyo. Marka asxaabteeda, waa kaasee labada daamana dhacdhac kasoo siistay, inta kaleeto waa babaneystay sidii qof oo maxaa la dhahaa kaaliska aragaa ku dhahda la dhiiro waa celiyey, ma fahanteen? Ma marka qaarkiis waxaa afka kaftan ku dhahdaa, waxaa laga yaabaa Ilaahay roob kaaga dhigo. Marka waa ka cabsadaan hadalka intaa hadlin kun jeeraa ka fikiraa. Marka waa kaas hee, kaale iska arka. Haddaa kareenkan saan u marsatid, scrubkan ku dul marsatid, iska ilaaliyo gabdho, hal shay iska ilaaliyo, please and please. Haddii aa jiko galaysid ama guriga hagaajinaysid, kareen wejigaaga ha marsanin, because waa ku dhididay, kuleel oo noqonaa, pressurekaaga waa dhididaysaa. Kareenkaas wejigaaga inoo jirka markuu dhidido waa furfurmaa. Kareemanka hadoo kaa galo wejigaa duduleele iga yeeshta, wejigaa hare iga yeeshta, wejigaa saan iga yeeshtay, idinkaa gacantiina ku sameynaysiin. Marka iska ilaaliya. Hadda howsheeda markaa soo dhamaystay, cuntadeeda soo cuni kadib aa marsado. Waa hadhowna meesha marwaxadeeda shidana, dig waa iskala tuuraa. Haddaa rabtidna wejiga inay maqaarkaaga inuu kuu qurux badnaado, biyahaaga wab isku sii. Ifnaa qurxa ila joogtaa. Aa maanta sheeke iyo shumis iyo jaceyl u jilooyaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, hadaa biyo u baahan tahay, dhac isku sii. Teeda kaleeto sawir idinla wadaagaya. Sawirkan balka sheekeeye, Ilaah idinku dhaariye. Markaa kaamirada iska arko waa isku naxaabee, ma idin sheegaya. From caato to balbalaara soo maray. Markaa rabo inaa u laabto 90-kii, markaa rabo inaa u laabto sawirkeyga, sawir kamid ah soo qaataa, aa dhahaa, "Oh my God, saamaa soo ahayd, goormee u laabo doontaa?" Marka dadka hore u socdaan, hore hadaa u socdo balbalaarnimaa iga horeyso, gadaal hadaa usoo laabtana caataa iga horeyso. Laakiin sida gadaal loo laabo lahay ma u baraninba, inaa hore u socdo lee maahane. Ka waranba sawirkaan, Samiira saan soo ahaa jirta, ma aaminaysiin? Ilaahay idinku dhaariyey. War yaa Rabbi, Ilaahay caata caafimaad leh sii, 50 kiilo leh iga dhigo 5 daqiiqo. 50 kiilo hadaa noqon lahay, kaaliska arag yaaqe. Waxaa lagu dhahaa waa caatoobe, meeshaan cidna caatoobi mayso intay afkaan iyo gacantaan la kala reebin. Marka Ilaahay caata caafimaad leh ha sii. Sawirkan xasuusa usoo qaatay inaa soo xasuusto, hadalkii niyada ku dhisto, because indhaha liga abuse. Hadda inta iska duubaya muuqaalkan oo kareenkii waxa amarsanaya, markaa is arkayaa dib u laabtay. Sawirkaa markaa helaana soo qaatay. Marka aad umahadsantihiin asxaabteeda. Sawirkan sawir xasuusa ii tahay, ka sheekeey waagaan see ahay. Hadda waqti dheer ma aha, waa hadda 2019, 20-kii, waa xataa 2 sano, 3 sano kahor, sanadka afraada ii dhalanayo. Marka waa kaas, waxaa la dhahay duqnimo daawo maleh, Soomaali hore u sheegtay, hore uma mahday. Marka aad umahadsantihiin. Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore u joogtiin, aad iyo aad aa kaa mahad celinaa la joogaaga. Marka hal mar i wada cayuuma sii oo u caatoobo sidii xabad TikTok arkay oo kaleeto. Intaas waa iska kaftan. Aad umahadsantihiin.